Ololaha doorashooyinka ee Somaliland maanta waxa uu ahaa kalkii xisbiga Kulmiye. Halkani waa magaalada Gabiiley. Kumanaan qof oo taabacsan islamarkaasina taageersan xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iskugu soo baxay jidadka halbowlaha waa magaalada Gabiiley iyo fagaaraha Khayryada, waxaana halkaasi shacbiga iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimayaasha guud ee biyaha iyo dastuurka, mas-uuliyiin tiro badan, maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Ugu horreyn mas-uuliyiintii halkaasi fagaaraha Khayryada ee shacbiga magaalada Gabiiley kala hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Baad u mahadsantihiin sida mugga iyo miisaan kale ee aad maanta isku muujiseen. Weligeed may dhicin, waa kow maanta sidaad u soo baxdeen idinkoo awalba jamaahiir qaali ahaa oo soo bixi jiray. Maanta waxaad muujiseen inaad tihiin jamaahiir u diyaargarowday inay xisbi kasta dariiqa mariyaan.
Gurigiisa wacyigelin ka sameeyo, wacyigelin lambarka ay labada lambar ee aynu leenahay, lambarka madaxweynaha iyo ka xisbiga, waa in labadaaba la fahansiiyo. Guulaysanayaa, wuu soo noqonayaa.
Reer Gabiley ha noolaadaan, inta xafiisyada nala shaqaysaa ha noolaato, madaxdeeda iyadoo ha noolaato. Waxaan idin leeyahay noolaada, jira oo jooga.
Huwantii cadowgu ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, idinkuna noolaada. Salaamo. Maanta farxaddayda lama koobi karo. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay dhaartii inuu hadhsan tahay.
Muuse Biixi ha noolaado, cadowgiisuna ha jabo. Codkeennaa sideedda waxale Muuse Biixi.
Madaxweyne, waanu ku soo saaraynaa haddii laydhaa insha Allahu, waana soo baxaysaa. Dadweynaha reer Gabileyna aad baan u salaamaya, ha noolaadaan.
Reer Gabileyo waxaynu nahay Kulmiya, sow maaha? Sow inan dalka u hiilinna maaha?
Maalin weyn oo sharaf leh ayay noo tahay maanta xisbiga Kulmiye.
Marka dalka badbaadiyaa raacnaa mise ka kale?
Qof kastaa kaarkiisa soo dhawaysto, ha diyaar garoobo, cududeennu ha adkaato. Waxaynu muujinaynaa inaynu nahay gobolka muujiya ee kala saara laba musharax.
Gabiley waa halka kala saarta codka madaxweynayaasha. Gabiley soo Muuse Biixi dooran mayso, soo saari mayso. Waxaan leeyahay maanta Muuse Biixi waxaa lagu dooranayaa waxqabadka, qabyaalad lagu dooran maayo, waxaa lagu dooranayaa mujaahidnimada.
Gabiley buu ka bilaabmay hooyada halka kuwa hayo.
Guulaysta xisbiga Kulmiya wuxuu u taagan yahay difaaca dalka. Ciidamada qaranku ha guulaystaan. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha guulaystaan.
Waxaanan filayaa inaanay cidina hawaysanaynin degmada Gabiley. Ujeeddadu si ay tahay inuu xisbi kasta iyo urur kastaaba isku dhigo inuu Gabiley booqdo iyo inuu Gabiley ka dhex muuqdo.
Gabiley waa lafdhabartii dalka, waa cududii dalka, waa cududii aqoon-yahanka dalka, waa wax soo saarka dalka. Dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dalka ka bilowday horumar iyo waxqabad la taaban karo.
Intii yaraydee laynaga yar sheeg sheegaye, dhowr qof oo siyaasiyiina oo iyagu naftooda wax u doonayay Gabiley ma mateli karaan.
Gobolkii cagaarnaayoo guulaysta. Ilaahay waxaan idinka baryay guushaa maanta aad muujiseen. Aynu nahay reer Gabiley, horena tuhun ugamuu jirin, shaki kagamuu jirin cidna inay yihiin xisbiga Kulmiye, Gabiley inay Kulmiye tahay, Kulmiyana inuu Gabiley yahay. Laakiin dad baa hunguraynayey oo daba socday oo filayay ama rajaynayay inay cod ka helaan. Waxaynu leenahay xisbiga Waddani oo in badan ku dadaalay inuu Gabiley cod ka helo, maanta Gabiley samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, sow maaha?
Ii farxad gelisay sida reer Gabiley ay u muujiyeen dareenkooga xalaylaa maanta ayna uga seexan. Markaynu saa u eegno Gabiley oo la garanayo, waxay muujinaysaa 13-ka Noofembar inkii codkii madaxweynuhu meel iska yaallo, sow ma aha?
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee gobonimada leh ee qiimaha leh ee reer Gabiley, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh iskugu soo baxdeen. Maanta waxaad muujiseen sida xisbiga Kulmiye aad u taageersan tihiin ead ugu diyaargarowdeen doorashada madaxtooyada iyo doorashada xisbiyada 13-ka Noofembar 2024-ka ee maalmaha kooban inooga hadhay.
Taageerayaasha ruuxiga ah xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, taageerayaasha aan liicin, taageerayaasha aan dhaqdhaqaaqin, taageerayaasha mayalka adag, taageerayaasha ku adag xisbigooda Kulmiye, xisbiga horumarka, xisbiga aqoonsiga, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xisbiga Kulmiyana qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland oo minbaritu galbeed wuxuu tusayaa inuu xisbiga leeyahay.
Idinkoo dareensan in Soomaaliya iyo Somaliland ay maanta arrintu taagan tahay, idinkoo dareensan waan noolaananaa iyo noolaan maysaan inay arrintu taagan tahay, idinkoo dareensan xornimadiinni iyo sharaftiinnii in lagu duulo iyo inaad difaacataan inay arrintu taagan tahay, waynu guulaysanaynaa, qarankeenna waynu difaacanaa, cadowga waynu iska dhicinanaa.
Taa maanta Gabiilay ka muuqata ayaa waddanka oo dhan ka muuqatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Ilaahay oo si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyey.
Xilligii kambeynka wakhtigu waa cidhiidhi, waayo maalmaha ayaa aad u kooban oo waa 3 maalmood oo keliya aynu leenahay maanta iyo 2 maalmood oo keliya. Walaalayaal, kow waxaynu isku sheegaynaa inaynu codkeenna siinayno ayo madaxweynaha Somaliland, soo maaha? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Somaliland ha noolaato.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, Saab TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.